Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey digniinta weeraro hor leh oo laga cabsi qabo inay kooxda Al-Shabaab ka geysan karto gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay heshay digniin cusub oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan gawaari ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaana la qorsheynayo in lagu fuliyo weeraro cusub. Digniintan ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in meelaha la bartilmaameedsan karo ay ku jiraan baraha koontarool ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada, hoteelada ku yaalla caasimadda, baraha koontarool ee kilomitir 4, waddada Maka Almukarama, gaar ahaan Dabka iyo xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Qaramada Midoobay ayaa shacabka uga digtay in ay tagaan goobahaasi oo ay sheegtay in ay suurtagal tahay in maalmaha soo socda ay beegsato kooxda Al-Shabaab. Fariintan digniinta ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiiska ay waajib ku tahay inuu mar kasta soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaki abuuri karo si looga digtoonaado. Horey ayaa Qaramada Midoobay sidan oo kale uga digtay weeraro qaraxyo ah oo ka dhacay Muqdisho, waxaana mar walba oo ay soo baxaan digniinahan inta badan dhaca weeraro, inkastoo mararka qaar meelaha laga digay aanay ka dhicin ee la beegsado goobo kale. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii weerar xooggan oo lagu hobtay ay Al-Shabaab ka fuliyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu laayay dad badan oo shacab ah, una badnaa dhalinyaro ku caweynayay halkaasi. Waxaa sidoo kale ka horreeyey weeraro kale oo lagu beegsaday maqaayadda Top Cafe ee degmada Boondheere, halkaasi oo ayana lagu laayay dad badan oo aan waxba galabsan. Magaalada Muqdisho ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey gashay xaalad adag kadib markii ay Al-Shabaab kordhiyeen weerarada tooska ah iyo qaraxyada ay ka fulinayaan gudaha caasimadda, iyaga oo beegsada goobo muhiim ah iyo xarumaha dowladda.